Israa'iil waxa ay weerar culus ku qaaday Iiraan, waxay ku qaraacday gantaalo, waxa ayna dishay dadkii ugu muhiimsanaa Iiraan, waxaana ka mid ahaa taliyihii ciidanka cirka, taliyihii ciidanka. Sidoo kaleeto waxa ay ka dishay Israa'iil Iiraan ninkii ugu muhiimsanaa ee saynisyahanka ahaa ee u qaabilsanaa qeybta nukliyeerka. Iiraan waxa ay bilowday rogaal celin oo waxa ay duqeysay Israa'iil. Waxaa la sheegay in ay khasaaro aada u baaxad weyn ay soo gaarsiisay Rishon LeZion oo ah deegaan u dhow caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Iiraan iyo Israa'iil waxa ay iskugu jawaabayaan gantaalo, laakiin Iiraan dhibaatada loo geystay waxa ay tahay mid muuqata oo waa dhibaato aada u weyn oo khasaaro xun ah, taas oo ah in laga laayay dadka ugu muhiimsanaa. Ilaa iyo hadda Israa'iil ma laga sheegin ama ma aysan sheegin wax dhibaato aada u weyn oo loo gaarsiiyey, marka laga reebo burburka guryaha ee la burburiyey, dhulka la dhigay. Markii laga reebo, ma jirto Israa'iil wax kasoo yeeray oo ah in laga laayay dad ugu muhiimsanaa, in dad badan laga dilay, in saraakiil laga laayay. Ilaa ay hadda wax war ah kasoo baxay ma jirto. Warbaahinta qaar ama dadka wax qora waxa ay leeyihiin Iiraan wax ay tuureysay Israa'iil wax saas ah ma aysan gaarsiinin, laakiin Iiraan ayada dhulka ayaa lala gooyey oo wixii ugu muhiimsanaa ama dadkii ay ku tashanaysay ay dalka iyo dadka ay ku jiifanayeen ayaa laga laayay. Adiga hadda maxay kula tahay? Iiraan ma laga yaabaa inay si dhab ah u aargoosato oo ay Israa'iil si fiican uga aargudato dhibaatada ay u geysanayso? Fikirkaaga waa inoo muhiim, qeybta hoose noogu aar. Waa mahadsantiin.